Walaasheenaa tahay, soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow, waan ku jecelnahay. Maanta waa maalinteenii koowaad, yaysan noqonin maalintii koowaad iyo maalintii ugu dambaysay, ha noqoto dad weligooda weligood isla jira oo wanaagga isku walaal ku noqdo aan noqono. Waxaan ku leeyahay mar kale soo dhowow, adiga la hays dheeraynin, unuka maku dheeraynin, walaasheenaa tahay. Booska maanta walaalaheena ay noo joogaan oo isku aabbaha isku hooyada annahay aad adiga noo joogto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan iyo si walba muuqaalkeen idiin soo gaaro, kuna soo dhowaada mar kale iyo janaalka Rajadeenna.
Rajadeenna.
Ahey, maanta iyo muuqaal cusub. Muuqaalka maanta tolow yaa idinkugu diyaara? Waad u jeedaa, wejiyo cusub ayaa halkani jooga. Maanta gabar ayaan idin keenay oo qurux badan oo qiimo badan oo qaayo leh oo qiiro weyn nagu beertay markii ay halkan nagu soo biirtay. Gabadhaasi magaceeda waa laidin bari doonaa.
Maanta horta waxaa saan aan u wada fadhiisano muddo badana noogu dambeysay.
Si fiican.
Ya? Horta amiin, horta ciidda amiin, horta waxaa waaye ciidda malagelinbo aan is arkinbo. Adigana sidoo kale maalintii oo falooga oo waxaan aadayn noogu dambeysay ceelasha.
Ceelasha.
Waxaan dhahaa maanta waxaa waaye wajiyaal isxasuusta isxasuusta alaha allah marka.
Okay, akhyaarta qiimaha iyo qaayaha leh, sharafta leh, mudnaanta leh, maanta garabkayga bidix waxaa fadhida gabar runtii aad iyo aad u qurux badan oo walaasheena ah. Gabadhaasi ayaa marka hore soo dhaweynaynaa. Marka hore waxaan rabnaa inay noogu bilowdo magaceeda.
Asalaamu calaykum dhammaantiin. Horta asxaabta waa idin salaamayaa. Waxaan aad aan ugu mahad celinayaa walaalahayga oo sida sharafta leh ii soo dhaweeyey. Waa mahadsantiin horta 1001 jeer, qaab quruxda badan ayaa ii soo dhaweyseen. Asxaabta hadda waa kaaya, anaa idinku soo biiray. Magaceyga haddaan idin sheegana, Beela Bashiir Maxamed.
Wada bi waay.
Beela Bashiir Maxamed. Horta aadaa u jeclahay tiimkayga, inaa ka mid noqdana waa jeclahay. Waxaan mar walba aan sii jeclahay inuu magacooda kor oo ahaado, aanoon iska bixinayn inuu magaceena kor ahaado. Marka idinkana
Hadalkaadi bas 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 bas. Intaasaa naga gadanbo, intaasaa naga gadan.
Bas bas.
Waa ujeediin, waa ujeediin, aar soo loo hadli.
Hadal waa kii hore.
Geeraarkaagaa dhima.
Ay, waar waa la hadli hadda maanta waxaa waaye Beelo waa hadashi, wallahi maasha Allah. Beelo.
Qurux badan laga rabaa fanaan socdaal oo kale nagu noqonin.
War ani waxaan Beeliza tahay, fiiri wariyaas, kaal kaal aragaa tahay, kal ilaabaa tahay, Beeliza tahay aan dhihi jir mogtahay. Maanta Beelaa bimaade. Okay, waa yahay. Maanta haddii Beel ay noola fadhido, anaga dhan Beeliiziyaalaan nahay ya. Marka insha Allahu tacaala goordhow waxyaabo badan ayaa ka minsun idin ah. Beela waa soo muuqan doontaa in badan ya. Okay, dad kalena way noo soo wadaa saan rajaynaya insha Allahu tacaala. Runtii maasha Allah, soo dhawow, gacmo furan, niyad furan, calool furan, qalbi furan, weji furan, indha furan, wadna furan, hebelkaa furanan ku soo dhawow, wixiiba fiican ku soo dhawow. Meesha meesha waaye, mininka mininkaa waaye, meel kalenta amoodin ya.
Caalamkaa jecel.
Wixii cusub caalamkaa jecel, sax waaye. Adiga markas ma nugu cusubtid, waxaa waaye hadda waa nugu cusub tahay, hadhoodiin waa nugu cusub tahay, berin waa nugu cusbanaanta insha Allahu tacaala.
Bolol ma noqonin.
Mar walba abdheedaa tahay adaa, laakiin adile bolola iska dhigin, mafahanti? Adile bolola iska dhigin.
Mi bolona mi aan tiimka ka mid ahay.
Saas waa.
FM yaraan gelina. Xasan jir muxuu dhahay mataqaanaa? Xasan Abdulno.
Nin weyn.
Bolol macnaa aan ka keenino usma arkino sagaal sagaalo iga xadi. Horta waxaa waaye sagaal gabdha markino oo iga dul qaadi. Marka
Ninka warka loo soo wadaa, ninka warka loo soo Cali waa ka soconi waa taraaraxa istaad ninka hayo.
wax yar, wax yar. Marka hadda ka hore markino xiriir kuley qisadaas waa ka sheekeyn doonaa. Magac oo waxaa isoo martay hal oo laba jecel markino isla hal magac leh kaasaa calaf ka dhammaaday, isla magacii kalena bartay. Marka xarfaanka maxuu biyo Xasan maxuu dhahay mataqaanaa? Marka magaca waa bixinaa dhahay Bolol iyo Useef.
Marka sheeka kamid
Marka bolol tii hore miya?
Tii hore gooda macnaa.
Tan macnaa tii cuseebta waaye.
Seebta waa.
Sheekada Sheekada macnaa Beela macnaa waa bololey miya beri?
Laakiin isla magacii waa soo.
Maya, macnaa bolol ma noqonaysa waay macnaa.
Miya? Laakiin markii Markii duqooda le.
Useeb le aani.
Okay, ustaad, insha Allah horta aad u mahadsan tahay walaashana Beele, soo dhawo in badan. Ustaad, enjoy ku hayno jeclaan baakano.
Hadal.
In badan waa kaas gadana noo yaalay, maxaa meesha maxaa lacag ma laga sameeyay bahalka maxaa?
Waa laga laakiin
Dad badan aan dhahay marka YouTube-kiina gabar ma kusoo dhex muuqanaysa miyaa? Walaa horta maanta aad ugu farxay gabar walaasheen eh oo haddana degmadii degan inay maanta iyadoo si kalsooni ku dheexan tahay noo imaado.
Ma jiro degma ma aha.
Oo deegaan eh.
Ma aha. Qofta waxaa waaye maasha Allah, qof horta waa ina taageeri jirtay tiimka, way ku xirneed horta, rajadeena ku xirneed.
Faniskeena.
Maantana horta waxaa waaye way kasoo muuqataybo. Maalin un hami waxay u lahayd inay maanta markiina ay soo muuqato. Maantana riyadeeda waxaan dhahaa Ilaah waa urmowdi gabadhan.
Riyadii way kaamilowday miya?
Kalaamkii dhawowe. Marka horta Muqdisho ka imaaday.
Kun jeer Way.
Ya.
Maasha Allah.
Ala
Wallahi.
Kilomitir ah.
Haa, Muqdisho ka imaaday, Muqdisho ka imaaday, kalgaceel ay noo qabta, ay noo muujisay awgiis weli.
Orahyadaasi waa un badanahay dadka aniga aan jeclaa leen ku dhahaa, dadkaas kuma dhaho. Calool faaruq ah oo ka fogaatay cuntada baad furaheeda tahay, dhago dhowhan oo dhinac u badan baad dhugtooda tahay, qalbi qaacay oo la qushuucsan jaceyl baad qabowgiisu tahay, indho ooman oo anfarii la ooyey baad arxankooda tahay, sida dayax haweenbara sacab lagu dadi karin iftiinkiisu daran yahay ruuxii daya ku daaleen baad xaggeena ka tahay. Walaasheenaa tahay, soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow, waan ku jecelnahay. Maanta waa maalinteenii koowaad, yaysan noqonin maalintii koowaad iyo maalintii ugu dambeysay, ha noqoto dad weligooda isla jira oo wanaagga isku walaal ku noqdo aan noqono. Waxaan ku leeyahay mar kale soo dhowow, adiga la hays dheeraynin, unuka maku dheeraynin, walaasheenaa tahay. Booska maanta walaalaheena ay noo joogaan oo isku aabbaha isku hooyada annaha aad adiga noo joogtaa, adiga ha isdheeraynin. Waxaan ku leeyahay soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow. Mar kale dadka waxaa dhihi lahaydna waa adiga.
Horta aada u mahadsantihiin qaabka quruxda badan iyo niyadda furan ee aa ii soo dhaweyseen. Ma aqaanabo waxaa ku hadlo, farxadeeda waayo ma la soo koobi karo. Qof horta tiimkan taageera uu ahaay, rajadeedan waxay ahayd maalin uun inaan kasoo dhex muuqdo janaalkan.
Waana joogtaa maanta.
Waana joogaa. Marka waxaa rabaa inaa dhiirigelin aan u noqdo qof walba oo taageero ah, qofkoo doono ha u noqdo. Ha inuu hami horta hamigaaga ku dadaal, waad gaaraysaa guul, dadaalaa wuu gaaraa. Waa ku hami, waana jeclaaday. Ugu dambeyntiina maanta walaalahay waa ag joogaa, maasha Allah, aada uu faraxsanahay in badan, farxadeed ma la soo qiyaasi karo.
Stark waa shishiixoya.
Maya, shiixitaan ma jire. Waxaa waaye
Amiin, amiin, bas hee adi ustaadka waxaa
wixii wara horta macallimiinta soo dhameeyeen. Aniga waxaan ku daraa Beel horta waxaa ka mid tahay dadka haddeer hormuudka u ah tiimka. Walaalkay Cali iyo dhammaan inta iga horeysay oo hadashayna aad ugu mahadsan yihiin. Aniga waxaan ku daraa, maadaama haddeer aad joogto, aad dhex fadhiso beertii mise halkii aan beerta YouTube-ka oo markaasi muuqaalada aan ku duubanaynay, waxaan kugu soo dhaweynaa si gacmo furan iyo kal iyo laabay ku dheehan tahay. Walaasheedan aad tahay, waxaa markaasi aad tahay garabkeenna dhammaanteenna, walaasheenna tahay.
Iska saxno.
Okay, hilmaan hadalku ma jiro.
Okay, waaya.
Abwaan waa inaga isaga badan.
Insha Allah.
Joy tahay marka.
Mar dhowna waxaa waay shaaftadiisa soo socotaa.
Wax jira maaha. Marka waxaa waaye si gacan furan lagu soo dhaweynaa walaalintaada dhinac joogta, maasha Allah. Marar badan haddii faniskeena ka mid aheed, maanta faniskaaga aa ku daawanooyin, adigana tiimkaa ka mid tahaybo. Marka aad iyo aad, maasha Allah, waxaan ku leeyahay soo dhawow, gacan furan ku soo dhawow. Meesha meeshaada waaye, mininka mininkaa waaye, marti mukutihid unuk unuku lee waaye, beerta beertaada waaye. Marka rajadaada maanta, rajadaada waxaa waaye waa dhex joogtaa. Rajadaada waxay ahayd rajadeena inaad mar un dhex fadhiisato beerteeda. Marka maanta waa joogtaa, maasha Allah. Tabaaraka Allah, adigana waxaa tahay qof aad u furfuran, maasha Allah.
Kale stuudiyaha waxaa waaye noola fariisanay.
Saas waaye, stuudiyo toos u tegey. Marka soo dhawow aan leeyahay, gacan furan ku soo dhawow. Mininka mininkaada waaye, unug unuka lee waaye, dadka dadkaaga waaye, walaalaha walaalintaada waaye, marti matihid, insha Allah. Soo dhawow, ustaad.
Waayahay, maasha Allah, walaasheena soo dhawow. Mar kale aan kuleenahay soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. Asxaabta iyagana waxaan dhihi lahaa muuqaalada anaga aan soo bandhigayno runtii waxay noqon doonaan kuwo markaasi talantaaliya. Maalin walba muuqaal ayaan soo dhigi doonaa. Muddo badan ayaa mashquul lagu jiray, naga raali ahaada muddadaas aan idinka maqnayn. Qorshayaal badan ayaan ku maqnayn. Qorshayaashaasi insha Allahu tacaala mid ka mid ah waa idin muuqataa. Gabar ayaa idinku soo biirinay goordhow. Waxaa dhici doona insha Allahu tacaala waxyaabo badanaa soo socdo, short films soo socdo.
Waxaa soo socdaan sidoo kale challengeyo aad runtii aad bogi doontaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu taala muuqaaladan muuqaalada xiga in aad ugu wada riyaaqi doontaan insha Allah. Waxaan mar walba idin leenahay nagu taageera mar walba waxyaabaha aan anaga idiin soo bandhigno ee aad idinku jeceshihiin. Haddii aan idiin soo bandhigno waxyaaba idinku aydan danayninna, noo sheega, waayo ra'yi adiga walaalkaaga ku jira adiga kuguma jiro, mid adiga kugu jirna walaalkaaga ayuu ku jiraa. Marka waxaan idin dhihi lahaa mar walba na soo dhaweeya, idinkan waa idin soo dhaweynaynaa mar walba, gacmo furan iyo niyad saafi ah ayaan idinkugu soo dhaweynaynaa muuqaalkana.
Aan hal cilmi dhahaa inta muuqaalkana soo gabagabaynin. Beel meeshaada waay, soo dhawow 1001 jeer. Erey keliyan ku dhahay waxaa ugu dambeeyo, mana ugu dambeyn doonee, dhigaa u sharaf badnow.
Dhigahee sharaf badnow, maasha Allah.
Waayahay akhyaarta, muuqaalkeena waxaad u malaysaa inuu dheeraaday. Intaas ayaa muuqaalkeena kusoo gabagabeynaynaa insha Allahu tacaala. Muuqaalkan muuqaalka xiga iyo inagoo dhammaanteena wada jirna oo halkan idinkugu soo gudbin doono barnaamijyaad runtii aad iyo aad aad u xiiseyn doontaan. Waxaan idinku dhaafinaa sidaasi nabadgelyo, inaga iyo tiimka guud ahaantooda oo Beela ay naga mid tahayba. Waxaan idin leenahay sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Enjoy.